Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha afraad, sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin maalmahan aan ku wareeray. Waxaan ku noolahay wadamada reer galbeedka. Ciiddii fitriga waa la kala ciiday oo khilaaf baa dhacay. Inta badan maraakiista Soomaalidu waxay ciideen maalinkii Axadda, ayagoo ku cileeyey in ay Sacuudiga ku xidhan yihiin oo aysan shaqo ku lahayn meel kasta oo bisha laga arko. Maraakiista Soomaalida ana, sida aan ognahay, ma raadiyaan bil oo waxii Sacuudigu sheego ayay ku go'aan. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa, in khalad iyo saxba qofku uu daba taagnaado dowlad gaar ah, iyadoo cilada laga dhigayo ikhtilaafulmataalic baa jira? Sacuudiga waxaa noogu jaan go-an salaadaha ayaa noogu jaan go-an oo isku madla, soo isku madlac ma aha Sacuudiga iyo Kenya iyo Soomaaliya? Ikhtilaafulmadaalicse maxaa loola jeedaa?
Bismi illaah. Waa su-aal dheer oo sharax goone u baahan, kamana gaadho inta uun muhiimadan ka raacaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahda ikhtilaafu almataalic waa wax iska dhib badan oo ay fuqahadu isku maandhaafeen oo dhib badan weeye. Ikhtilaafku hadda waa kala duwanaansho iyo kala duwani weeye, ay laba shay kala duwan yihiin. Mataalicduna waa jamcu matlac. Waxaan loo jeedaa ama matlic waxaa tidhahdaba, waxaa laga wadaa mataalicu ashamsi waalqamar, mataalicu shamsi waalqamar. Wixii qoraxdu isku mar usoo baxdana waa isku matlac, waxay wixii kala duwanna waa kala matlac. Waxaad sheegtaba qamarku iyo xidigu, xataa kawaakibtu waa lamid. Marka inahaasaa laga wadaa. Xagga marka loo soo laabto soonka, soon in aragtina lagu soomo, aragtina lagu afuro, waa masala ijmaaciya bayn ahlilcilmi walmuslimiin, adilo badanna waa ku timid. Dhibku wuxuu ka jiraa keliya maadaama muslimiinta ay baaheen oo meelo badan la kala joogo oon la wada joogin, dowlado fara badan oo 50 iyo dhowr ah, muslimiinta xataa ay wadamo gaala tageen oo la burburay, qaabkii loo soomi lahaa ee soonkooda loo midayn lahaa baa dhib badan ka jira. Madaahib dhowra marka ilaa shan lagu soo ururiyo, marka la isku celceliyo lagana badin karo ayaa meesha ku jira. Sawaabkuna waxaa weeye sida roon, hadday sugnaato meel walba adduunka aad ka joogtid, xidhifka adduunka iyo dacaladiisa, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, meesha joogtaba jooge, hadday sugnaato, ay kuu sugnaato, ku qanacdo maanta inay Ramadaan tahay oo aragti dad lagu kalsoon yahay laguu soo sheego, inaad soontaa wanaagsan, inaad soontaa wanaagsan. Maxaa yeeley waxyaabahan kale waa siyaasad kama madhno, kala qayban muslimiin kama madhno, khilaaf fiqi oo dhib badan kama madhno. Adugu marka meel walbay sugnaato bishii maanta in laga arkay, inaad ku soontaa kuu ron kuuna wanaagsan. Iyadoo sidaa tahay, muslimiinta kale ha kula dagaalamin. Waa masala khilaafiya, khilaaf saa'iq baa ku jira, barhkeed waa masaa'il ijtihaadiya weliba daqiiq ah oo culummo un fahmi karaan. Marka waxbana ha kusii xadgudbin adugu, laakiin sida kuu roon waxaa weeye intii maalin Ramadaana uu ku dhaafi lahaa oy muslimiinta qaarkood arkeen uu ku seegi lahaa, maalinka ayadaa soon, muslimiintana raac. Waxba marka reer Sacuudi iyo reer hebel waxba ha ku mashquulin. Baryahan dambena waxaa soo kordhayba, waagi hore waxaan moodi jiray dowladaha qaarkood sida Sacuudiga oo kale in waqti ay ku bixiyaan bisha aragtideeda oo ay rooyo aada u raadiyaan, laakiin waayahan dambe waxaa qalbiga kusoo kordhaya in sida Turkiga oo kale iyaguna ay falag iyo xisaab iyo manaasil eegideeda ay ku soomaan oo ru'yo badan aysan jirin. Waxyaabaha soo korkordhaya hase ahaatee, say dooniba ha noqotee, muslimiintu meel walbay bisha ka arkaan ay sugnaatana ku suntaa kuu wanaagsan. Iyadoo haddana marka la eego xagga sayniska la fiiriyo, cilmi ma aha muslimiinta lagu qaybiyo aragtida, cilmi ma aha. Maxaa yeelay wixii khatu tuul wada dhacaa, wixii annagu aan dhihi jiray dhig iyo lool baa la odhan jiray. Khutuutu tuulku waxa weeye waa 360, 180 dhinac dhacda oo sharqi ah iyo 180 qarbi ah weeye. Khatu tuul wixii dhacoo dhanba waxaa weeye waa isku aragti, dhanka galbeed wixii kao dhanna waa isku aragti. Marka dad yaroo muslimiina iskhilaafaya.
Khutuutulcardina iyagu waa 180, 90 iyo 90 bay kala yihiin, meesha kuwa duulka ay kala yihiin 180, 180. Adduunka dhan dee masaafadiisa waxay dhahaan waa 360. Waa iska khuduud wahmiya oo wax lagu xisaabsado oo qolyahan ay wax ku xisaabsadaan. Khadka Greenwich Ingiriiskana lagu beesgareeyey, macno badan kuma sii xidhno. Muslimna hadda wuxuu fahmi karo caamo xukun loogu xikadha ma ahee. Waxa wanaagsan maalinkii ay sugnaato, ogaato in bishii la arkay, aad ku qanacdo, ku soon, ku soon. Wadaadaha aad sheegteen ee Sacuudiga wax noogu xidhan yidhina waa hawl siyaasadeed, hawl diineed ma aha. Wallahu aclam.